Hadhow geelba waa qadi doontiin, tacsi badanna waa la diri doonaa, laakiin hadda Alla dartii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta aniga.
Usmaanow, Fartuun Balbalaarka deji, Fartuun Balbalaarka naga deji. Balbalaarka naga deji walaal.
Hooyada cun, ka jawaab su-aasha lagu weydiiyey. Hooyada cun, ka jawaab su-aasha lagu weydiiyey. Abbaa wase.
Ah, adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban? Gabdhihii uu luuqyada ka caayi jiray, subxaan Allah, heblaayo waa kaasa, subxaan Allah, gabdhuhii dhihi jiray ayaa life u helay. Markaasay Fartuun Balbalaarka inaad eray cayda kala yareeyo, cayda cawrada ragga aad afka ku dhufanaysid, anigii baa ka xishoonayo nina, adigoo dumarana waad sheegaysaa. Bimacnaa taasi waa ceeb weeye, sharafna kuuma aha adiga gabar Soomaaliyeed baa tahay. Doctor Xabeeb, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Doctoorku aad buu u xanuunsan yahay, gacan buu inooga baahan yahay wax badan. 33,000 oo ruux oo Soomaaliya ayuu caawinay, maantana isagii baa xanuunsan. Xaaladaas uu galay waxaan arkay islaan hadda ka hor gashay, si degdega baa wax looga qabtay, maantana. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, like saar, subscribe saar, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin, waqti salaad hadday kuu tahayna soo tuko. Intaa kadib waxaynu u gudagelaynaa barnaamijkeenna Doctor Xabeeb iyo xaaladiisa iyo meesha ay hadda taagan tahay waynu dambiisisanaynaa. Laakiin marka koowaad, Sumaya Qurux oo dhulka ku jiiday, subxaan Allah, gabdhaha saa yeelay, subxaan Allah, ninkii dhihi markaas magacii Sheekh subxaan Allah miyaa la dhahaa? Maxay leedahay?
Sihaam iyo Sumeeye, igu salaam. Mar labaad soo hadli doonaa, igu salaam.
Mar labaad ku soo hadli doonaa.
Salaanto balaaya ku salaanto, salaantaada ima rabi. Haddaa igu soo hadashana diinta rabulka meesha joogta dadku kugu soo adeegsaa, meesha joogtid weli iiga soo hadal mar dambe.
Waa xanaaqday. Isagu marka uu gabdhaha wax ka sheegayo inuu maagayo lama aha, ma ogtahay? Wuxuu u qabaa inuu si caadiya uga hadlayo. Subxaan Allah buu raacsadaa keliya, inta kalena waa karbaash iyo cay. Subxaan Allah wixii bay xusuusan tahay. Wir mar dambe iga soo hadal bay taagan tahay. Car haddaa iga soo hadashay, meeshaad joogtid lama yaqaan, moogta meeshaad joogtid baan cid kugu soo diraya. Haye.
Hargeysa.
Wabillahi tawfiiq.
Ayay caloosha saaranaysaa, subxaan Allah, intay saaranaysaa. Subxaan Allah. War taas waa laga xishoodaa, subxaan Allah. War waxaad u malaysaa canug yara ay dhashay ayay u malaysaa. Waa biqaadatay, taf ayay siisay, subxaan Allah, way qaaday, inta iska saartay.
Dhegeysi, dhegeysi, dhegeysi.
Intay joogtaa aad inoo sheeg.
Dhiiga ku karsan. Macnaha waxay ka xanaaqsan tahay hadda ka hor buu wax ka sheegay, ma ogtahay? Way ka xanaaqsan tahay marka intee joogtaa. Laakiin markaa wuxuu ka hadlayay nin aroosanayay oo dee nin weynaa bay qaaday oo sinta saartay oo iska qaadatay, waana xaaraam weye, ma aha wax xalaala maaha. Laakiin isagu markaa subxaan Allah, alxamdulilah wala wuu leeyahay. Gabdhaha waa galaa, Fartun Balbalaarka intee joogtaa bay kaga dhigtay. Haye, mar kale.
Balbalaarka yani maxaa naga rabtaa? Ani maxaa iga rabtaa? Maxaa igu caysa oo beenta ii sheeg.
Sumeeyo Qurux miyaa qofka hadlaay?
Haa, Sumay Qurux.
Maya, niskaaga hadlayo, qaniiska qaniiska wase.
Balday balday ninka cawradiisa.
Aabbaha wase.
Balbalaarka waa baastirid weyn.
Waa baastirad adaa oo shaqadaan ee nacalla kufurta hooyada iyo kufurta aabbaha.
Fartuun Balbalaarka yani maxaa naga rabtaa?
Aabbaha iyo kufurta hooyada.
Astaqfirullah alcadiim waatuubu ilayh. Waxay doonta kufurta horta waa diinta, ogaada. Kufurtu billaah bimacnaa Ilaahay baan ku kufriyey weye. Marka laakiin iyadoo kufurtaada wasbayt, subxaan Allah. Ninkaas isaga ah magaciisa niyo anigu ma aqaani, Sheikh subxaan Allah oo Balbalaar ay u dhaandhaamisay, dee wax kale aan idhaahda garan mayo. Isaga laftigiisu waa caayay. Fartun Balbalaarka baastarad weeye buu yidhi.
Hal pointi, gabdhaha inuu caayo ninkani wax wanaagsan maaha. Fartuunay, adiguna walaalay, anigii baa waxaa xoogaa ka xishoonaya inaan ninka bahalkiisa sheego. Dee xoogaa maaha, totally afkaygu ma soo mari karo. Fahmaysa? Adigu waa isaga dhufanaysaa, ma aqaan wax kaa qaldan, iska ilaali, iska daa.
Usmaanow, Fartuun Balbalaarka deji, Fartuun Balbalaarka naga deji. Balbalaarka naga deji walaal.
Hooyada ka jawaab su-aasha lagu weydiiyey. Hooyada cun, ka jawaab su-aasha lagu weydiiyey.
Haa, hooyada.
Abbaa wase qariisyow, qariiska wasay oo usbalaqe uskaaga balaqa meelaha.
Waryaa Ilaaha yaqaan, naga tag, war naga aamus, afku ku go'y. Waryaa Ilaaha yaqaan, war naga aamus.
Ka jawaab su-aasha lagu weydiiyey. Maa wax akhrisid.
Fartuun, Fartuun diinta in la baray u baahan tahay, wallahi diin la'aan baa haysa.
Aflagaada way dhaafeen walaal. Aflagaada dhaafeen.
Aflagaadeysaya micnaha ma kula fiican tahay adi naftirkaaga markaad dadka soo caanayso macaan ahayd ma?
Ha, sax, ha, saasoo kale kurid, saasoo kale.
Ani Waxayga aflagaadamaan waa waano. Waxayga waa waano.
Waanadaada.
Waryaa caadi buu u hadlayaa.
Qariisyow, qariisyow.
Usmaanow, Fartuun.
Waryaa Ilaaha yaqaan, Ilaahay yaqaan. Iyadu waxaan cay ahayn.
Fartuun Balbalaarka deji, Fartuun Balbalaarka naga deji.
War sug, ha dejine. Fartuun Balbalaarka wax aan caydaa waaweyn ahayn ma taqaan miya? Horta ninkii waa lasoo qabtay, mishinkaana waxa geliyey Ismaan Osfi baa mishinka soo geliyey, isagaa soo dabay dhag, waa soo qabtay. Fartuun Balbalaarku u ballamiyey, Sumay Quruxu u ballamiyey. Weliba jaanisku waa waayey baan u malaynayaaye, gabdho badan oo uu soo karbaashay baa jiray ninkani. Gabdhihii badnaa uu soo karbaashay buu u ballamin lahaa, wakti buu u waayey baan u malaynayaa. Godkaagu qodmi maayo ninkan. Subxaan Allah, walaalayaal, subxaan Allah. Kelmad halhays wanaagsan wey, subxaan Allah, laakiin sheekh inaa iska dhigtid oo dad caydid maaha, gabdhaha inaa caydid maaha. Gabdhaha waxaan kala talinayaa, maanta social media markii la joogo, Fartuun keliya maaha, gabdho badan baa jira oo macnaha cawrada ragga iyo cawrada dumarka iyo waxyaabo badan sheega oo afkooda ay soo marto. Adiga sharaf kuma aha, mustaqbalka ilmahaaga sharaf uma aha, bini aadanimo xataa maaha. Xataa dadkan kugu qosqoslayaa, bimacnaa waxay kuula yaaban yihiin inaad qof dhiman tahay, waalan camal oo aan miyir qabin bay kugu qos sidiisii oo kale kugu qosqoslayaan. Marka lagugu qoslayo, ha moodin in farxad iyo lagugu dareemayo, sida ma garanaysaaye, Allahuna Ajax oo kale iyo oo hadlaya iyo Ilka Case iyo ninkii la oran Marshaale iyo Sooraan iyo oo dadka qoslisiinaya oo kale, qosolkaa oo kale maaha, iyo ragga maanta nool oo majaajilistayaasha oo kale maaha in lagugu qoslayo. Laakiin waxa lagugu qoslayaa waxa weeye, qofka maxaa ka qaldan? Sababtoo ah qof baraha bulshada intaasoo 4500 oo ruux ay saa u daawanayso, haddana iyadoo gabara waxaa ku hadlaysa waa ceeb. Adigoo wiila, anigu nin gabadha bahalkeeda tilmaamaya oo si toosa magaciis sheegaya ma arag, maba arag, garanba maya aniga. Laakiin in iyadoo la iscaayayo hooyada in la dhaho waa dhici kartaa oo saa qofku uu ku tilmaamo oo cay ay ka tahay, laakiin ma garanaysaa, tanoo kale wax fiican maaha. Waayahay, intaas haddaan uga gudubno qolyahan, bal Dictor Xabeeb iyo xaaladiisaynu gelaynahay. Allaha caafiye, bal ila dhegeysta.
Hadhow geelba waa qadi doontiin, tacsi badanna waa la diri doonaa, laakiin hadda Alla dartii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo aniga garab.
Subxaan Allah, hadhow tacsi badan baa dili doontiin, geel badan baa qali doontiin. Bimacnaa ninkan waa dictor, wuxuu is arkaa khatarta kusoo wajahan. Allahu naxariistee, Gaariye inuu ahaa baan u malaynayaa. War aas qaran intaa ii dhigi lahaydeen buu yiri, aroos qaran ii dhiga. Inuu Gaariye ahaa baan u malaynaya. Allah u naxariisto. Ninkan hadda wuxuu taagan yahay Doctor Xabeeb. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaan, nin weyn wadkii waa yaqaan. Macnaha xanuunka laga kici karo qiyaas buu leeyahay, uu qofku qiyaasi karo. Qofku markuu weynaadana waxaa jira khibrad uu leeyahay, wuxuu arki jiray buu.
Wuu sii qiyaasaa, odoros baa la dhahaa ama saadaal, wuu sii odorosaa ama wuu sii saadaalinayaa, wixii buu fiirinaya. Laakiin hadda wuxuu leeyahay intii hadhow tacsi badan iyo geel badan lay qali lahaa, haddaan wax idinka baahanay. Bal aynu kusii soconno.
Hadhow geelba waa qali doontiin, tacsi badanna waa la diri doonaa, laakiin hadda Alla dartii baan dadku ugu kaalmay jiray in la ii kaalmeeyo maanta aniga garaban u baahanahay.
Maxaa ka jira muuqaalkii baraha bulshada lagu faafiyey ee xaaladaada caafimaad inaguna aan hadda arag? Bal bulshada Soomaaliyeed u faahfaahin.
Aad telefishinka CBA Bariga Afrika booqashadan waa ku mahadsantihiin. Waan filayey saxaafadda inay soo booqan doonaan, maxaa yeelay aniga saxaafadda aad bay ila soo shaqeeyeen dhammaan. Runtii waa idinkaga mahad celinaa. Social media sida aad ka aragteen waxaa igu dhacday xaalad acute, acute waa degdeg, qabatin degdega, acute subdural hematoma. Waxaan marka aan dareemayaa saacaddan kula hadlayo gariir wuu jiraa, lalaama macnaha tremor, tabardari, lugaha tabardari kusoo siyaatay, madaxa oo i xanuunayo, khatartii threshold onset, khatartii bilowgeedii ayaan hadda ku jira. Haddii mar saddexaad dhiigbax uu dhaco maxaa la filan karaa? Waxaa la filan karaa stroke, stroke oo ah partial paralysis, nus. Hadda dhibka meesha uu iga gaaray ama dhiigbax uu ka dhacayo waa dhankan midigta. Hataa tabardarrada waxaan ka dareemayaa dhanka madaxda. Marka khatar Soomaalida waxay u taqaanaa stroke markuu dhaco. War xaaladdii dhiiggii wuu bilaabmay oo mar labaaduu ku shubmay, waxaa la sugaa miya xabaab khatar kuma jiro? Maya, khatarta waa laga hortegi karaa.
Maxay tahay hadda khatarta aad wajahayso?
Khatar waan ku socdaa, laakiin way bilaabatay. Iskaankii wuxuu caddeeyey vine inuu ku butaacay, dhiiggiisu ku butaacayay maskaxda. Iskaankii ugu dambeeyey hadda isna wuu sheegay.
Walaalayaal, ditoorku aad buu u xanuunsan yahay, waa dareemaysaan. Dhiig baa madaxa kaga furmay dhinaca maskaxda. Wuu bilaabay, hadduu bilaabay. Hadda ka hor waxaan arkay dad uu ku bilaabay, dad baasaboorro ajnabiya leh, islaan weliba baasaboor ajnabiya leh, oo iyadoo Hargeysa joogta uu bilaabay. Markuu saa u bilaabay, isla markiiba dhakhtar baa loola cararay. Waxaa la yidhi iskaan baa la saaray, waxaa la yidhi dhiig baa maskaxda kaga furmay. Diyaaraddaa loo jaray, deg deg baa loo qaaday. Saasaa waxaa looga dejiyey London. Alxamdulilah, waa laga gaaray. Way socotaa, way hadlaysaa, way sheekaynaysaa, wax ka qaldamay ma jiraan. Lugteedii midig iyo tii bidix iyo gacmaheedii iyo carabkeedii kulli wuu shaqaynaya. Meel kaleba maxaa u aadaysaan? Ma garanaysaa fanaanadeenii Maama Maryam Mursal Ciise, xataa iyada laftigeeda saasoo kaleetuu ugu dhuftay, laakiin maasha Allah isla markiiba waa lala cararay. Sidaa iyaduna maasha Allah Jarmalkan ku arkay hadda ka hor iyadoo caafimaad qabta oo soconaysa oo aan cidi gacan hayn oo aan ul ku tukubayn oo caadiya baan arkay. Laakiin markaas dhakhtar yari waxbay u socotay. Almuhim, doctoorku wuxuu u baahan yahay kaalmo. Inaynu kaalmaynana xaq baan u leenahay. Dad walaalo ah, walaalkeen weeye, ummad badan oo Soomaaliyeed ayuu caawinay. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala Innaguna waa inaynu caawinaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Nooli kulante.